Kumanaan shacab Itoobiyaan ayaa u qaxaya dalka ay deriska yihiin ee Suudaan si ay uga baxsadaan colaadda sii huraysa ee ka taagan waqooyiga dalkooda, taasi oo la filayo in dad kale oo fara badan ay qaxi doonaan marka loo eego war ay baahiyeen waaxda Qaramada Midoobay ee Suudaan. In ka badan 70,000 oo qaxooti ah ayaa galay dalka Suudaan xilli ay saameeyeen dagaalka ka dhex oogan dowladda iyo xoogaga maamulka Tigreega, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda UN-ka, kaasi oo lagu magacaabo Philip Grandi. Waxaa halkan jooga barakacayaal fara badan oo ka soo qaxay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, ayuu ku sheegay bartiisa Twitter-ka. Haddii xaaladan adag ay sii socoto, saameynta bini'aadinimo waa ay sii xumaan doontaa. Habeenkii Talaadada, in ka badan 180,000 oo qof ayaa ka tagay Itoobiya oo gooyay xuduudda u dhexeeya iyaga iyo gobolka Suudaan ee markaasi lagu magacaabo Kasala, halka kumanaan kalena ay ka soo galeen dhanka Alluqdi. Maamulka gobolka Kasala ayaa diyaarinayo goobo lagu soo dhoweynayo dadka oo qaadaysa 200,000 oo hordhac ahaan, sida ay saraakiisha UN-ka u sheegeen telefishinka CNA. Inkastoo xuduudda ay xiran tahay, haddana guddoomiyaha gobolka waxa uu Amnesty u soo bandhigay inay qaabilaan, halka UN-ka ay saadaalisay dad gaaraya 100,000 oo xuduudka ka soo gudbi doono ilaa sanadka dambe. Ku dhowaad 2 toddobaad, deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanada Axmaarada iyo Tigreega waxaa ka socdo dagaallo xoogan oo qayb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe ku qaaday deegaanka Tigreega, kadib markii ay dowladda Itoobiya ciidamo daacad u ah TPLF ay ku eedeysay in ay weerareen ciidamada federaalka ee qaybta waqooyi. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa maanta xaqiijisay inuu xasuuq ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kaasi ay sheegtay in lagu dilay dad badan oo ay suurtagal tahay in ay gaarayaan boqolaal ruux. Waxaan xaqiijinay xasuuqa loo geystay dad shacab ah oo aad u badan, kuwaas oo u muuqda inay yihiin dad magaalada ka xamaasha oo aanan si naba uga lug lahayn howlgalka militari ee ka socdo. Tani waa masiibo naxdin leh oo inta ay la eg tahay uu sheegi karo wakhtiga oo keliya, maadaama adeegii isgaarsiinta ee gobolka Tigreega uu weli xiran yahay, ayuu yidhi Debroza oo ah agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Afrika. Sarkaalkan u hadlay hay'adda ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loo fasaxo qadka isgaarsiinta ee deegaankaas. Dowladdu waa inay dib u soo celisaa isgaarsiinta gobolka Tigreega si wax looga ogaado ficilada ay militarigeeda ka sameynayaan gobolka, loona xisaabtamo, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo adeegyada bani'aadinimo ee ay sameynayaan hay'adaha gargaarka iyo kuwa kormeera. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxa ay sii wadi doontaa inay wax kasta u adeegsato diiwaangelinta lagu sameynayo xaaladaha iyo soo bandhigidda xadgudubyada ay sameynayaan dhinacyada uu dagaalka u dhexeeyo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Amnesty International ayaa sheegtay sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay meydad oo lasoo gaarsiiyey ay u adeegsatay qalabka satellite-ka, ayna xaqiijisay in waqtigooda uu yahay 9-kii bishii Nofembar. Goobta uu xasuuqa ka dhacay ayay hay'addu ku sheegtay magaalada Mai Kadra oo ku taala dhinaca galbeedka ee gobolka.